Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaya, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Soomaali weyn meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya kulligeen nabad iyo caafimaad. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, qof walbana Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin. Maanta waxaa noo wadaa duco iyo faa'iidada ay leedahay akhrinta suuradaha Washamsi, Waleyl iyo Watiin oo wada socdo, khaasatan haddii aad tahay qof kurbeysan. Qur-aanka oo dhan waxaa waaye barako iyo daawo waaye, laakiin markaad kurbeysan tahay waxaa jira suurado khaas ah soomaha, sida suuradaha khaas ay u yihiin suurada cilaaj oo laisku daaweeye ay u yihiin. Wax walba wuxuu leeyahay, subxaan Allah, sir ayaa ku jirta soomaha, sir uu leeyahay qur-aanka. Qofkii barto oo ku dabro ayaa yaqaana. Insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwa barta oo xifdiyo ku dabro, Ilaahay hanaga dhigo kulligeen, aamiin. Haddii aad kurbeysan tahay oo maxay ahayd oo kurba ay ku hayso, waxaad akhrinaysaa suuradahan saddexda ah, Shamsi waduxaaha iyo Waleyli aad akhrinaysaa iyo Watiin aad akhrinaysaa ka hor inta aadan seexanin, adiga oo daahir ah, jirkaaga oo daahir ah, dharkaaga oo daahir ah. Todoba mar, todoba mar ayaad akhrinaysaa. Kadibna waxaad dhehaysaa: "Allaahuma ajcal lii farjan wa makhrajan min amri" ayaad dhehaysaa. Hal mar aad dhehaysaa bas, "Allaahuma ajcal lii farjan wa makhrajan min amri." Marka wuxuu dhahay nin ardaydiisa ayuu barayay oo sheekh ah ayaa wuxuu barayay, haddii maxay ahayd ay kurba ay ku haysato oo garan weydid si aad ku xalisid, wuxuu dhahay akhri habeenkii todobadaas mar, todoba mar akhri aayad walba, suurad walba in akhri todoba mar, kadibna seexo adoo daahir ah, adoo weysadaa qabo, jirkaaga dharkaaga daahir in akhri. Marka wuxuu dhahay riyaad ku arkaysaa habeenka koowaad ama labaad ama saddexaad, haddii ay dheeraato ada ilaa 7 habeen gudahooda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ardaydiisu baraya sheikhan mid ka mid ah awliyaa saalixiinta waay. Awliyaa saalixiin macnaheeda waxaa ku Ilaahay u dhow, ku wanaagsan oo Ilaahay weligiisa waay, wax kaleenta ma aha. Marka wuxuu dhahay waad akhrinaysaa, uu dhahay, ducadaanad ka daba akhrinaysaa hal mar, waa seexanaysaa, riya Ilaahay kuugu tusinaya makhrajkii. Makhrajkii waxaa ka bixitaankii ama xalkeedii arrinta adiga ku cusleysay ayaad riya ku arkaysaa. Marka mid ka mid ah ardaydiisii ayaa la xiray oo sijin uu galay amba xabsi ayuu galay. Xabsigii marka uu galay, xabsigii wuxuu dhahay waa igu dheeraaday uu dhahay, isagaa ka sheekeynaya ardaygii lasoo baray. Wuxuu dhahay xabsigii aad uu igu dheeraaday uu dhahay. Markuu xabsigii igu dheeraaday waxaan ka quustay uu dhahay in xabsiga aan ka bixi waayo ayaan ka quustay uu dhahay, aadaan u quustay uu dhahay. Aadna maxay ahayd waan ciriiriyaan u dareemay, waayo bini aadamka xorriyadaada haddii lagaa qaado waxaa waaye ciriiri ku dhiman ma laha. Ilaahay inagama qaado xorriyadeena. So inaad xor tahay waxaa waaye nicmadeeda qofka xabsiga ku jira oo keliya ayaa dareemaya, anaga ma fahmeen. Qof walba waxa uu haysto markay ka tagaan ayuu dareemaa. Marka nicmada aad haysatid ood xorriyad ah Ilaahay ugu xamdi naq. Maasha Allah, malaayiin oo dad ayaa ku jiraan xabsiyada oo raba inay xorriyad helaan, oo raba inay maxay ahayd xorriyad ku socdaan. Adigana taas nicmadeeda waxaa laga yaabaa inaad moog tahay, aad jaahil ka tahay, aadan dheheen Ilaahayow alxamdulilah inaan xor ahay, aan soconayo, meeshaan rabo aan aadayo, meeshaan raban aan aadayn, oo waqtigaa raban aan soconayo, oo xorriyad taam aad haysid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Sheekhii ardaygii aan raahday, ardaygii marka wuxuu dhahay, ardaygii wuxuu dhahay xabsiga markaan galay uu dhahay aadaan u cishooday uu dhahay, waxaana dareemay inaan quus ku dhowahay, anoo quus ku dhow oo noloshayda nacay uu dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaan soo xasuustay macalinkayga cashirkii uu baraayaan soo xasuustay uu dhahay, waan akhriyay habeenkii koowaad. Anigana degdegaan rabaa soomaha, markaad adiga aad bini aadanka oo dhan waxa waaye degdegay jecel yihiin. Marka wuxuu dhahay habeenkii labaad waan seexday ma arkin, habeenkii saddexaad waan seexday ma arkin, habeenkii afraad ayaa riya la igu tusiyay. Waxaa la dhahay hebel hebel waa adiga, maxay ahayd xalkaaga, hebel hebel ayaa kaa bixinayo, hebel hebel ayaa kaa bixinaya la dhahay wuu yiri. Hebel hebel ma aqaan, hebel hebel yaa waa, hebel hebel yaa waa, hebel waa isweydiiye u dhahay, cidna ma weydiinin.
Maalintii kaleente usbuuc kama soo wareeganin, waxaa ii imaaday nin askari ah. "Hebel hebel ayaa adiga ku damaantay oo xabsiga kaa saaray," ayaa la igu dhahay, uu dhahay. Hebel hebelkii yaa waay? Mare qofka qof ayaa ku damaantay oo xabsiga kaa saaray ayaa la idhahay, dhahay. Qofka yaa markaan weydiiyey, hebel hebel waa hebel hebelkii riyada laygu dhahay waay, dhahay, riyada laygu sheegay waaye. Marka hebel hebelkaas qofkii isoo xiray, uu dhahay, ayay saaxiibo ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu dulman ahaay oo dulmi uu ku xirnaayo laga yaabaa. Marka wax walbo faraj haddii aad raadinaysid oo diiq uu ku hayo, cariiri uu ku hayo, cariiri nafsadeed uu ku hayo, arrin aad xal u weysay ood leedahay alaylehe arrintani maxal sameyso amba waa ka quustay, inkastoo bini aadanka Ilaahay uu kuleeyahay quusan, raxmadeeda waasac waa ka quusanin. Laakiin akhri saddexdan, akhri todoba todoba mar akhri, faraj ayaad maxay ahayd ku helaysaa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna farajkiisa waxaa mar walba u dhow yahay, sooma? Haddii wax kale aad raadinaysa, haddii aad wax kaleent, wax walba aad rabtidna, waxa waa Ilaahay gacantiisa ku jiraan, asaa ku siinaya, laakiin yaqiintiyaa loo baahan yahay. Marka suuradahaasi akhri, Watiini iyo waxaa waaye Waleyli iyo Shamsi. Waa Shamsi aad ay u fiican tahay suuradaas. Qofka mar walba een akhriyo ayada iyo Waduxaa iyo Alam Nashrax, qofka mar walba maxay ahayd akhriyo akhriyo, noloshiisa raaxu dareemaya, raaxa nafsaaniya dareemeysaa. Nafsad ahaan markaad aad u akhrisid, aad u akhrisid, raaxa dareemeysaa. Kuwaan waxa waaye farajka waa todoba mar aad akhrinaysaa, todoba mar iyo halkaas mar oo ducada ah. Marka waxaa jeclaysta maanta inaan ducadaas aan idiin soo koobo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.